Haatan sidoo kale barbarkayga waxaa taagan macalinka kooxda Goodir, Macalin Ciise Axmed, oo maanta kulankiisa koowaad guulaystay, walow labadii kulan hore midna uu barbara ahaa, midna laga badiyey. Macalin, soo dhawow, maxay idiga dhiganta ciyaarta maanta?
Wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa muqbaahiyaha Xoog Sida Media Production oo mar kasta dhalinyarta la garab taagan. Intaa kadib, haddii aan u galay su-aashiida, walaal, inkastoo aanan sidii aan doonayay tiimkayga aanan u ciyaarin, haddana khaladaad horo badan oo horu jiray waan soo saxnay. Guushana waxay nooga dhigantay dee guul weyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa dee nagu mahad celinaa mar kasta. Laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeye un inay kooxdeedu xagga dambe ka soo noqotay. Insha Allah wixii imika naga khaldana dambena, insha Allah tirinada dambe aan duus ku noqon doono aniga tiimkayga.
Sidaan ognahay, sanadkii hore ciyaartiinii koowaad 6 gool baad idiga badiyey, maantana 2 gool baad ku badiseen. Bal farqiga intaa leeg aad soo gunaadeen ama soo gabagabayseen, maxaa la odhan karaa?
Wallaahi waxaa la odhan karaa dee kolley tiimkiina sidii hore ma aha oo iyagana waxbaa iska bedelay, aniguna kolley isbeddel baanu samaynay. Taasunbaa farqiga keeni karta, waayo wax mar kastana dee kooxuhu sidii uun taagnaan maayaan oo halkan wada taagnaan maayaan. Muhiimaddu waxaan isleeyahay farqiga intaa leeg waxaa keenay uun waa isbeddelka labada koox, labada dhinac bay sameeyeen.
Way waxaa jirta ciyaartiinii koowaad waa ladiga badiyey, tii labada barbarayseen, tii saddexaad waa badiseen. Maxaa la odhan karaa ciyaartoydan cusub ee idigu soo biirtay? Ma la odhan karaa wax weyn bay ka bedeleen kooxda?
Haa, inamadaasi wax weyn bay naga bedeleen, aad bay noo caawiyeen, aad bay noo caawiyeen, waan la is odhan karaa. Waan la is odhan karaa.
Bal ugu dambayn, Ciise muxuu ballan qaadi karaa ama odhan karaa kooxdu maanta way isbedeshay, sida saddex ciyaarood isku bedesho, tii koowaad laga badiyey, tii labaad barbaraysay, tii saddexaad laga badiyey?
Waxaan odhan karaa waan tartamayaa, waan tartamayaa, insha Allah waan tartamayaa.